Beegan tahay 17-kii bishii Agost 2024. Waxaan rabnaa inaan maanta berrina ay ku beegan tahay 18-kii oo la rabo magaalada Muqdisho in lagu soo rogo canshuur aan waafaqsanayn sharciga, la soo marin, aan la soo marin golaha wasiirada, aan la soo marin baarlamaanka, isla markaasina aanan lagu danaynin bulshada Soomaaliyeed, waxna lagu qabanaynin. Soomaalida waxay tiraa timirta hore daba loo canshuurta hore meel ay martaan la garan karin, ayadoo weliba ka soo horjeeda nidaamka ah dalka oo aysan ka hirgeli karin. Canshuurro laguma soo rogi karo ilaa dalka oo dhan wareegtada laguma soo saari karo ilaa wareegtadaasu xuquuq lagu leeyahay muwaadin Soomaaliyeed inuu muwaadin kalena aan lagu lahaanin. Wareegtadaas haddaysan ka hirgelaynin dalka gudihiisa oo dhan, wareegtadaas ma soconayso. Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed halkaan bogaadin ugu dirno oo nidhaahdo inaad diideen ood ka hadasheen, ganacsadu ka hadashay, shacab ku hadlay, waa wax loo baahanya. Laakiin waxaa la rabaa inaad la baraarugo oo soo bax nabadeed la sameeyo, lagana soo horjeedo nidaamka canshuurta gobol keliya ama degmo keliya ama gobol keliya lagu soo rogayo. Waa gobolka Banaadir ood ogtiin canshuuro badan hore u soo raayeen. Haddaba waxaan leenahay gobolka Banaadir waxaan idin soo diyaarinay boostarro banaanbaxa nabadeed ka turjumaya waxaad ka hadlaysaan. Boostarrada waxay idinkugu jiraan barta hadda aan commentiga cid ku soo qori doonta commentiga hoos iyo meesha kore page-keenna iyo YouTube-keenna labadaba ay ku jiraan boostarradaas. Boostarradaasoo ka turjumaya inaad tihiin dad aan canshuurta diidanayn, laakiin canshuur aan sharciga waafaqsanan inaan ogolaanaynin. Haddaba waxaan rajayn doonaa insha Allah in aad banaanbax nabadeed inaad beri iskugu imaateen magaalada Muqdisho dhammaanteed, dadka dhammaanteedna isku soo baxaan. Maxaa canshuurta.